Gobollada Sanaag iyo Sool lagu qoray inay yihiin meel lagu muransan yahay iyaga. Waxaa kaloo yaab iyo fajiciso ah abuurtay in maabka qaybtiisa ee Somaliland lagu qoray dowlad sideeda si gaara u madax, self declare baa lagu qoray, af Ingiriis bay ku qorantay, inay noqotay dowlad iyadu madax bannaan, si gaara iyadu isu madax bannaysa. In dowlad federaala hadalkaa ka soo baxo runtii waa arrin u baahan in dib loo eego. Dowladda federaalka iyada ruuxaddooda macsuum maaha, hadday khaldanto ruuxaddeeda waa in hadal khaladkeeda la sheegaa. Intaas ku filan, hadday xurmo ka ahayd iyo hadday cabsiba ka ahaydba, inay madaxweynaha federaalka intaa ugu soo dulqaateen hal sano ku filan. In dambe ha ku darinina, dadkiinna doorasho u qabta, dalka siduu ku socdo ka jiheeya, xaaladda dalka uu ku sugan yahay sidii wax loogu qaban lahaa ha loo midoobo. Puntland anoo magaceeda ku hadlaya, waxaan diyaar u nahay inaan kaalin mugle ka geysanno dhismaha qaran Soomaaliyeed oo sharci ku dhisan. Mar walba waxaan u helinnaa waa sharciga iyo dastuurka. Dad baa moodaya Jubbaland waagii horeeto inaan ehelnimo u taageernay. Muddadii u dambeeyey waxaa la lahaa Puntland iyo Jubbaland ma wada socdaan. Maanta waxaan ku taageeraynaa sharcigay u soo noqdeen, kuma taageeraynaa ehelnimo. Sharcigaa saldhig ah, sharcigaan ilaalinaynaa, federaalismkaan ilaalinaynaa. Madaxdu waa bini aadan, waana khaldami kartaa, waana saxmi kartaa, laakiin waxa haraya waa buuggaa waxa ku qoran oo dastuurka ah oo sharciga ah, oo haddii laga beddelayo waxna si wadar ogola looga beddelo. Ilaah baa inagu dhaarsheeye, ma dadka intaa la eg baa laindhasarcaadin karaa intii gabdho iyo wiilal iyo odayaal intii meel laga soo ururiyo Xamar intii lagu xareeyo la yidhaahdo dastuurkii bay dib u eegayaan, oo toban toban doolar intii la siiyo hadhowna la yidhaahdo bulshadii baa soo oggolaatay? War bulshadu ma inta Xamar joogto oo weliba Xalana agteeda degan baa? Aawo bulshadii Soomaaliyeed? Goormaa lala tashaday? Dadka indhasarcaadka ha laga daayo. Dastuurka dalkan uu leeyahay waa kii 1da Agosto 2012 la ansixiyey. Mid dambe oo ay Puntland u hoggaansamaysa ma leh. Afarta cutuboo la sheegayana waa afar cutuboo haddee xaaladdii intii wax ku heshay Allaha u calfo, inbaa waxoogaa ku heshay. Laakiin maanta wixii aad raadisaan waa wax ciyo waagi ka barye wey. Waxaad raadisaan wax saxa maaha. Ninkii maanta mid kala raadiyo sidaasoo kale ah waa runtii waa soor quureed. Marka waxay la tahay hadda ka fiirsada dalkan, jihadiisa u jeediya. Waxaa runtii muhiim ah in kalfadhiga kani uu diiradda saaro arrimaha siyaasiga ee la hor yaalla. Waxaan runtii rabaa inaan khudbadayda ku soo ururiyo waxqabadkii sida caadigaha aan halka ka akhrin jiray. Maanta waxaa la tegey fursaddan markaa arkay golihii, labadii gole ee baarlamaan oo halka jooga, farriintayda xaggay u badnayd. Marka golihiinna buugta ka akhrista wixii kaleeto. Marka aad baa u mahadsantihiin. Kalfadhigii 55aad waa inoo furan yahay. Waxaan rajaynayaa muddada aa wada joogtaan wax wanaagsan oo ah roadmap ay Puntland ku wada shaqayso, hadday federaalka jirtay, hadday halka joogtay, inay halkan ka soo baxaan. Waxaan kaloo halka baaq uga dirayaa dhammaan xubnaha kale ee labada gole ee Puntland ee federaalka jirta, iyagana inay ku soo biiraan saaxiibadooda.